Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqaynta Times. Xilli waliba idin tahay waa maalnimo Isniin ah. Barnaamijka qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid noqon doona: Tahraan ayaa waxay sheegtay in ay ka baaqan doonto wadahadalka la filayo in oo toddobaadkan gudihiisa ka furmo magaalada Islaamabad mar kale oo u dhexeeya Iiraan iyo weliba Mareykanka, taasoo kusoo beegmaysa xili ay xiisada ka dhalatay qabashada Mareykanka oo qabtay maraakiib laga leeyahay wadankaasi Iiraan. Dhankale, madaxweynaha wadankaasi, madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in kooxda uu hogaaminayo DJ Vance, oo ah madaxweyne ku-xigeenka, ay kusii jeedaan magaalada Islaamabad si halkaasi kulan ugu furmo. Bakistan ayaa waxay adkeysay amniga magaalada Islaamabad oo la filayo in oo ka furmo shirka labada dhinac, iyadoona ay ku soo daadisay in ka badan 20,000 oo shaqaale oo dhanka amniga ka qayb qaadanaya. Israa'iilna waxay weli wadaa duqeymihii kala duwanaa ee la beegsanaysay magaalooyin kala duwan oo ka mid ah wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, iyadoona maalinta labaad ama lagu guda jiro xilliga toddobaadka ama 10-ka maalin oo xabad joojinta ah. Qodobadaasi ayaa ku daawan doontaan iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin Midowga Yurub oo ku dhawaaqay in uu gacan ka geysan doono furitaanka Xurmus haddii Mareykanka iyo Iiraan heshiis rasmi ay gaari doonin, ay gaari waayaan. Aan ku bilaabay marka hore qodobada ama maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan dib ay ugu laabtaan labada wafdi oo Mareykanka iyo weliba Iiraan ah, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay magaalada Antaliya ee wadankaasi Turkiga oo ka socday shir saddex geesood ahaa oo wadamada inta badan dhexdhexaadayaashu ayagoo ka mid ahaa waa Masar, Bakistan, Turkiga iyo weliba sidoo kale wadanka Sacuudi Carabiya oo ayagu ka qeyb qaadanayay sidii isku mar kale iskugu keeni lahaayeen labada wadan, gobolkan xiisada loo dejin lahaa. Ayaa maanta wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Tahraan ay sheegtay in ay ka baaqan doonto wadahadalada u dhexeeya labada dhinac, iyadoona ay sheegtay in xiisada ka dhalatay qabashada maraakiibta kala duwan oo dhowaanahan markab oo leeyahay wadankaasi Iiraan ee gacantay ku dhigeen ciidamada Mareykanka oo ku sugan agagaarka marinka Xurmus. Marinkaasi ayaa waxaa la sheegay in maadaama ilaa hadda xayiraad ay saaran tahay maraakiibta wadankaasi Iiraan, oo lasoo sheegayo in ka badan 27 maraakiib kala duwan ilaa hadda laga soo celiyey guud ahaanba afafka hore ee dekadaha wadankaasi Iiraan, ayadana loo diiday inay ka baxaan ama ay soo galaan. Iiraan ayaa waxay sheegtay inta ay socoto xayiraadaha kala duwan ee Mareykanka oo ku hayo, ayaguna ay suuragal ahayn inay ka qayb qaataan wadahadalada labada dhinac. Dhanka kalena, madaxweynaha wadankaasi Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Mareykanka oo ah wafdiga oo hogaaminayay oo kusoo fool leeyahay ama uu ku socdo dhankaasi iyo Islaamabad ee caasimada wadankaasi Bakistan si halkaasi ay ugu furmaan labada dhinac, waa sida la sheegay wadahadalka u dhexeeya, iyadoona toddobaadkii hore oo halkaasi ku burburay wadahadaladii u dhexeeyay labada dhinac. Waxaana sidoo kale arrintani kusoo beegmaysaa xili Bakistan ay sheegtay amniga mas-uuliyiinta iyo weliba guud ahaan Islaamabad ee si weyn loo adkeeyey, in ka badanna 20,000 oo shaqaalaha xagga amniga ka qayb qaadanaya guud ahaan lagu soo daadgureeyey magaalada Islaamabad iyo gaaraheeda. Dhanka kalena, Lubnaan iyo Israa'iiliyiintu ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Washington ayagoo ku gaaray in heshiis xabad joojin ah, taasoo labada dhinac ay ku heshiiyeen muddo 10 casho oo ku dhowaad in xabad joojin labada dhinac laga sameeyo, iyadoona taasi shacabweynaha ku nool magaalada wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan Beirut koonfurteeda, ee si aad ugu farxeen, eena la arkayay tobanaan kun oo shacab ah oo dib ugu soo laabanaya guryahooda. Taasi ayaa waxay keentay in shacabka ay u riyaaqaan, sidoo kale banaanbax ay kusoo dhaweynayaan guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Lubnaan laga qabto. Balse Israa'iiliyiintu ayaa dhan kale waxay sii wadaan duqeymaha kala duwan ee ka geysanayaan magaalada Beirut, gaar ahaan koonfurta, iyadoona ay sheegeen in halkaasi ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan wadankaasi ee Xisbullah, gaar ahaana ka mid ah xubnaha ayagoo dagaalka kula jira.
Xisbullah ayaa horey waxay uu sheegtay in xabad joojintu ayagu saameyn weyn oo ku yeelanayn, maadaama ay sheegeen in Israa'iiliyiintu ahayn qolo ballan lah oo marar badan xabad joojin lala galay, laakiin ayagu ballanta ay ka baxayaan, taasi oo ilaa hadda u muuqata in Israa'iil, maadaama 10-ka maalin xabad joojinta ah lagu guda jiro, ilaa hadda iyaduna dhan kale weerar kala duwan ay sii wadaan. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa waxaa la arkayey in ayagu diyaaradaha ay adeegsanayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo bartilmaameysanaya agaarka webiga lagu magacaabo Litani ee magaalada Quraayada, halkaasi oo inta badan ay ku sugnaayeen ama ay ku sugan yihiin, sida la sheegay, qaar ka mid ah ururka Xisbullah oo ayagu magaaladaasi iyo weliba sidoo kale agaarka magaaladaasi ku leh xarun weyn oo inta badan ay kala dagaalamaan wadankaasi Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga. Madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay, sidoo kale ugu baaqay guud ahaan wadankaasi Mareykanka iyo Iiraan inay dejiyaan xiisada sii kordhaysa, gaar ahaan dhammaadka isbuucan oo ka taagan marinka Xumus, taasi oo ah in marinka Xumus lagu soo rogay guud ahaanba in dekadaha wadankaasi Iiraan ee sheegtay ama ay sheegeen maraakiibta in ay galeen ama ay kasoo bixeen, taasi oo Iiraan ayaduna dhanka iyo Xurmus guud ahaanba quful ku dhufatay oo albaabada u xirtay, taasoo dhibaato weyn halkaasi lasoo daristay badeecadaha kala duwan ee Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa waxaa la sheegay in ka badan 27 maraakiib kala duwan oo shixnado kala duwan u wada Midowga Yurub 24-kii saac lasoo dhaafay ee marinka Xumus ay kasoo laabteen. Madaxweynaha Faransiiska oo la taagan ra-iisul wasaaraha wadankaasi Poland ayaa wuxuu sheegay mowqifka Yurub inuu yahay mid, waxaana u baahannahay in arinta lagu xaliyo diblomaasi, qof walibana wuxuu u baahan yahay inuu isdejiyo, ayuu yiri Emmanuel Macron oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Poland ee wadankaasi Poland, gaar ahaan magaalada Warsaw, halkaasi oo sheegay in xayiraada militariga Mareykanka oo saaray wadankaasi Iiraan dhibaato weyn inay keentay. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa waxay sheegeen in bayaan ay ku soo saareen barta Twitterka ama X loo yaqaano in wadarta 27 maraakiib oo Iiraaniyiin ay leeyihiin iyo weliba kuwo kale ee dib ugu celiyeen dekada wadankaasi Iiraan tan iyo markii Mareykanka oo xayiraad oo saaray 13-kii bisha Abriil 2026-ka, taasi oo la sheegay in Mareykanka oo codsaday in marnaba ay kasoo bixi doonin ama ay gali doonin dekadaha kala duwan ee wadankaasi Iiraan maraakiibta ka imaaneysa Iiraan ama ku socota, taasi oo dhanka kale xulafada Iiraan ee sheegeen oo Ruushka iyo weliba Shiinaha ay ugu horeeyaan in marnaba arrintaasi ay aqbali doonin ee ula dan leeyahay Mareykanka in oo kasoo horjeesto danaha guud ee wadankaasi Ruushka iyo weliba danaha wadanka Shiinaha, gaar ahaan badeecadaha kala duwan ee dhankaasi ka imaanaya, ayagoo Iiraan keliya ay isticmaalin, laakiin ay isticmaalaan wadankaasi Ruushka iyo weliba Shiinaha. Lama oga ilaa iyo hadda qabashada markabka Mareykanka oo qabtay oo Iiraan laga leeyahay waxa uu isku bedeli doono iyo weliba sidoo kale Iiraaniyiinta oo ayagoo ka hadlay arrintaasi, laakiin ilaa iyo hadda go-aan rasmi ah ka qaadan iyo weliba sidoo kale tallaabo rasmi ah ilaa iyo hadda ka qaadan arrinta ku saabsan markabkaasi ay qabteen saraakiisha iyo weliba maraakiibta Mareykanka ee ku sugan agagaarka marinka Xumus. Wixii warar arrimahaas kusoo kordha barnaamijkeena Falanqeynta Times ayaa ku daawan doontaan saacadaha soo socda.